Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Kormeerka Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uu ugu kuurgalaya xaaladda caafimaad ee dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka ee dhowaan halkaasi ka dilaacay. Isbitaalkan ayaa hadda ay u jiifaan in ka badan ilaa 360 qof. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye halkaasi waxaa xog waran ka siiyey isbitaalka Daryeel dhakhaatiirta ku sugan, islamarkaasina ka howlgelaysa oo ay si wada jir ay uga wada howlgelayaan dhakhaatiir iyo tiiman ay soo dirtay dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ugu horeyn, maamulaha isbitaalka Daryeel Doctor Cabdiraxmaan Cali Galool ayaa warbixin ka siiyey.
Waxaanan rabaa in waxyaabo guud aan xaggan ka soo hadlo. Markaan ka hadlo xaaladda guud ee uu ku sugan yahay guud ahaan gobolku, runtii waa mid emergency situation ah oo marka loo eego sidii hore ay ahayd markii hadda ayse ka duwan tahay. Gurmad badan oo juhdigeeda laga yimid oo uu awoodda u badani uu leeyahay Doctor Saleebaan Ciise Axmed. Dhammaan intii aan ku sugnayn Buuhoodle, hosbitaalku wuxuu admit gareeyey bukaan dhan 814 patient. Waa tirada guud ee total admissionku ee uu bukaanka soo galay Daryeel Hosbitaal iyo 14 patient. Intaasi marka laga yimaado, inta dhimasho ee nambarka intaa leegay waa 11. Dhimashadu waxaa weeye 11 qof ayaa ku dhintay, meesha ay recover garoobeen 614 ayaa iyaduna discharge ah.
Sidoo kale gurmadkani waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Goli, Camuud iyo Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku joognaa tiim la yidhaahdo Hiil Walaal oo ka yimi meelaha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame. Waxaanu nimi maalintii Jimcaha. Waxaanu ka kala soconnay dhowr jaamacadood oo ku yaala Hargeysa iyo Boorama. Jaamacadaha waxaa ka mid ah Jaamacadda Golis, Jaamacadda New Generation University College, Jaamacadda Camuud. Intaasaan isugu jirnay. Ardaydan badankooda waxay isugu jiraan arday senior iyo arday waxa la yidhahdo junior. Halkan aanu hadda ku sugannahay waa dhakhtarka ama cusbitaalka weyn ee Daryeel oo uu leeyahay ama gaar uu leeyahay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo runtii aan uga mahadnaqayno sida uu bulshadiisa u caawiyey, oo runtii aan odhan karno haddaanu dhakhtarkani jirin xaaladduba inaanay halkan soo gaadheen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasiirka caafimaadka.
Marka koowaad waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay gurmadka Hiil Walaal iyo dhammaan ururada kale iyo NGO-yada. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hiil iyo hooba la garab istaagay shacabkan maanta, marxaladana aysan la'aantii aysan halkanba soo gaadheen, xanuunkanna uusan sii yaraadeen. Hadday tahay hag shaqaale uu soo diray oo ka shaqeeya hadda cusbitaalka, hadday tahay dhalinyarada oo uu qeybo weyn kala qayb qaatay agaasinkooda, hadday tahay cusbitaalkan dhisidiisa. Waxaan ururkayagoo Hiil Walaal oo ka koobnayn team, waxaan isugu jirnay laba qaybood oo aan hadda ku shaqeyno. Laba ayaan u qaybsannahay: qayb samaysa wacyigelinta oo bulshada ka wacyigelisa xanuunkan iyo qayb ka shaqeysa qaybta cusbitaalka.
Uu ku jiro Dr. Cabdiraxmaan iyo qolada kale la socota ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka oo keenay inaanu goobta nimaadno. Yacni kolley annagu wax keliya maanaan qaban karneen, laakiinse waxa muhiima fikirka. Haddii meesha markaad tagto aad yacni ama weji xun ama howlo kale kala kulanto, waxaad doonto ahoo waxba ka dhasa. Marka aad bay mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa halkaa ka soo jeeda hadallo iskugu jira u mahadcelin iyo weliba sida Wasaaradda Caafimaadka Somaliland uga go-an tahay inay xakamayso cudurka shuban biyoodka.
Aan si aad weyn ugu mahad celinaya Itoobiya oo gurmad aan hagrasho lahayn yimid, joogana habeenii maalina shaqaynaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinayaa. Abaal weynna waanu ugu haynaynaa Somaliland ahaan iyo reer Buuhoodle ahaan. Gurmad tolliimo shacabka joogaan yinka.
Culimaudiinka oo iyaguna dhammaantood si buuxda gurmadkan aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.